Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo maanta marti noogu yahay musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali Qaawane, oo ka mid ah musharaxiinta ugu miisaanka culus ee hadda ku tartamaya xildhibaannimada. Ugu horeyn musharax Cabdiraxmaan ayaan soo dhaweynayaa. Ugu horeyn soo dhawow telefishinka Ariel, kusoo dhawow. Ugu horeyn Cabdiraxmaan Cali Qaawane waa kuma? Bal taariikhdaada kooban dadka usoo koob.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin telefishinka Ariel oo ah telefishin aad iyo aad u caqibo leh, warbaahin fiicanna leh. Waad mahadsantihiin. Haddaan kaaga warramo taariikhdeyda, anigu waxaan ku dhashay magaalo yaroo Hargeysa u dhow la yidhahdo Sheekh Isxaaq ayaan ku dhashay. Halkaasaan malcaamad qur-aanti kaga galay. Hargeysaa lay keenay, Hargeysaan ka galay. Haddana Macalin Yonis baan ka galay, malcaamadii carabiga ahayd baan galay. Waxaan galay iskuulkii Qudhacdheer. Iskuulkii Qudhacdheer markaan galayna waan ka baxay. Haddii Alla ku roon yahay, waxaan galay iskuulkii la odhan jiray Gurya Samo oo iminkaba jira. Iskuulkaasaan dugsigii dhexana ka galay, secondarygii Faarax Oomaar baan ka galay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Sanadkii 84-kii ayaan ugu dambeyn oo uu igu fogaado xaafadda Qudhacdheer ahayd waan ka soo wareegay. Dabadeetna waxaan galay secondarygii cusbaa ee la furay, Maxamuud Axmed Cali. Dufcaddii u horreysay ee ka baxday 84-kii ayaan ahaa. Ka bacdina dagaalkii baan inoo dhacay. Adigu maya, waan 84-kii markaan ka baxnay, waxaan haddana galay dabadda ayaan yaro qabtay. Markii dagaalku dhacay kadib dabadda waxaan ku maqnaa kuliyad. Waxaan soo bartay diinta ah, machad diinta iyo daraasaadka ilaa islaamka ayaan galay. Kaana dhowr sannadood baan ku jiray. Kabacdi dalkayga baan ka soo noqday. Intaasna dabadda ayaan ku maqnaa oo waxbarasho ah. Kabacdina halgankii lagula jiray nimankii waddanka, ma garanaysaa, ee dee xoogga ku haystay ayaa adigu caruur baa tahay xilligaa maa jirin, ayaan galnay. Waktigayagii aan dalka u shaqayn lahayna xoogga cusub aan hayna wuxuu nagaga baaba'ay xilligaasi halganka. Laakiin iminkaba dee xoog baan anigan doonaya inaan u shaqeeyo.
Waayahay Cabdiraxmaan, haddaan intaa kaga nimaaneen taariikhdaada kooban, waxaa nagu soo foodlay doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyn Cabdiraxmaan, ma baarlaman kuu sharaxan yahay mise golaha deegaanka?
Maya, waxaan u sharaxanay baarlamanka.
Baarlamankaad u sharaxantay. Waxyaabaha ugu waaweynee imika kuu kalifay inaad musharax xildhibaan noqoto maxaa ka mid ah?
Ha, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ka mid ah musharax baarlamaan inaan noqdo. Horta intaanan labada gole kala sheegin, horta waxaa jira wax la yidhaahdo diin. Dad islaama baynu nahay oo diin baynu leenahay. Diinta iyo dalka iyo dadkuna ma kala maarmaan, waa saddex isku sidka. Had iyo jeeraana reer galbeedku waxay kala fogeeyeen siyaasaddii iyo diintii ayay kala fogeeyeen oo laba shay ka kala dhigeen. Waxa weeyaan ereyga siyaasadda la yidhaha marka hore wuxuu ka yimi asiyaasa, waxay ka timi faraska luqadda carabiga, oo faraska marka la laylayayo ee la hagaajinayo, la tababarayo, boodada iyo fuulimaadka iyo waxaa la barayo ayaa la yidhahdaa saasa iyo siisu siyaasatan. Markii dambe uu ereygii siyaasaddu basharka u soo wareegeyna, min naaxiyat albashar u soo wareegeyna, wuxuu noqday siyaasaddii hogaamin. Haddaba inagu maadaama manhaj rabbaaniya oo diina aynu leenahay oo Ilaahay inoogu talagalay koonkan, mid dowladda iyo mid shiciba iyo mid, maxaan ku dhahday, madaxa iyo mid mijaa, mid xoog weyn iyo mid daciif, intaba aynu ku wada noolaano, ayaa Allah wuxuu inoo keenay manhajka rabbaaninta hogaaminta ah, hogaamid ruuxiya iyo siyaasiyaba ah. Waayahay, diinteenna waxay odhanaysaa waxa weeyaan ama jaraynta diintu ama hogaaminteedu waxa weeyaan qofku waa inuu Ilaahay rumeeyaa, ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Markaad Ilaahay aqoonsato inuu Ilaahay jiro calaa dahri lqeyb aad ku rumayso, isagoo aanad aragay kitaabkii iyo rusushii iyo kownka waxa yaalla aad ku rumayso, ayaa waxaa lagaa doonayaa inuu tiraahdo ifcal walaa tafcal. Ilaahay waxaasuu ku amray, waxaana kumuu amrin, ee ka tag. Kabacdi markaad intaasi samayso, haddana imaadata cala dariiq baa layidhi, dariiqood ka dudo ilaa ashahaadii, ilaa dariiqood ka dudo dhibaatada oo qodax yar haddaad ku aragto aad ka dudo, waa min addiin. Haddaba Ilaahay raxmaddiisa wuxuu inooga tegey wax badan oo rayigeenna uu inoo dhaafay Ilaahay. Maxaa ka mid ah? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isaga oo dagaalka ku jira Ayaa warmaha ayuu soo qaatay. Warmihii markuu soo qaatay ayuu yidhaahdeen, halkan ma Ilaahay baa ku dejiyey? Nin asxaabtii ka mid ah ku yidhi, mise adiga ra'yigaaga weeyaan? Waa ra'yigayga buu yidhi. Dib inooga soo saar buu yidhi. Warmaha ina soo gaadhaya, gantaalaha ina soo gaadhaya. Hadda waa rasuulkeegow. Halkii bay ka reereen oo dhinacii ninkii asxaabigaa sheegayay ayaa waxyaabaa Ilahay ra'yigeena inooga tegey. Waxaa ka mid ah, Liibano, waxaa ka mid ah ijtihaadka, ku dadaalka oo diinteennu inoo banaysa. Ijtihaadkaasi waxa weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi reer Binu Qurayda maalintuu dagaalka tegayay asxaabtii wuxuu amray, wuxuu yidhi waa inoo reer Binu Qurayda in casarka ku tukanayna, duhurna wuu dhaqaaqay haddaa oo kale. Markay yaaceenay tegeen asxaabtii, bar waxay yidhaahdeen nebigu wuxuu uga jeedaa arrinka degdegsiimo ee casarka wakhtigiisii aan tukanno. Barna waxay yidhahdeen halkuu inagu amray aan ku tukanno. Waa darfu samaan iyo darfu makaan. Salaaddu waa darfu samaan oo waa waqti meeshuu idhaha lagu tukaano, waa darfu, waa meel de, waa darfu makaan. Qola cishaayiga dabadeedii bay tukatay, qolana waxay raacday dee halkii hore salaadda waqtigeeda ahayd. Marka waa ijtihaadku, dadaalka waa laynoo ogolyahay inaad asiibto, inaad qabto. Haddaba aan u soo noqdo su-aashaadii. Golaha waxaan ku socdaa wakiilada. Golaha wakiiladuna waa waxa uu u yahay waxa weeye xeer dejin. Maadaama xeer dejinuu yahayna, xeerku waa wixii aan diinteenna ka hor imanaya kuma jiraan xeerka, kuma jiraan. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Marka golahan ku socda horta waa xeer dejin. Golaha intaanan golaha wakiilada kuu sharxin iyo waxaan ka doonayay golaha deegaanka oo kale. Golaha deegaanku waa iltimaas mubaashir maca muwaadiniin, waa xidhiirka tooska ah ee dadweynaha. Xidhiirka tooska ee dadweynaha, dowladdan dhexe toos ulama xidhiidho dadweynaha, laakiin dowladda hoose toos ula xidhiidha, hadday tahay biyaha, hadday tahay leedhka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay nadaafadda guud, hadday tahay baahidii asaasigood, waa dowladda hoose. Maayarada adduunka caasimadaha ka shaqeeyo dhan, sida maayarkii Axmed Najaad ee Eeraaniga ahaa, caasimadda Tahraan bu ahaa, wuxuu ku soo booday markuu caasimadiisii sallaxay madaxweyne. Madaxweynahan Turkiga waxaa la yidhahdaa, maxaan ku idhahdaa, Rajab Tayyib Erdogan, wuxuu ahaa maayarkii Istanbul. Madaxweynaha, maxaan ku idhahdaa, ra'iisul wasaare iminka haysta Ingiriiska, maayarkii caasimaddu ahaa. Madaxweynihii dhintay ee Faransiiska Jacques Chirac baa la odhan jiray, waxa isaguna waxaa maayarkii Baariis. Madaxweyneyaasha kartida lahoo dhami maayar bay soo maraan. Marka waxaad arkaysaa in innaga golaheena degaanka inxiraaf baa ku dhacay, danta guud oo la boobo iyo dooxa meedka Hargeysa aragtay, uskag iyo xashiish baa loo mari laayay. Muxuu maayarkii ku mashquulsan yahay dowladdii hoose? Innaga inxiraaf baa ku dhacay. Waddooyinkeenna waa adiga arkay. Haddii maayaradu inoo shaqaynaan oo aan xisbiga maayarada, xisbiga dowladaha hoose ku guulaystaa, wuxuu ku guulaystaa dowladda dhexana isagaa ku guulaystaa. Marka horta degaanku, golaha degaanka, mushahar iyo dan guud oo la boobo looma doontee, sharaf iyo inaad madaxweyne noqoto ayaa horta loo tagaa, waa loo shaqeeyaa dadka. Waaye haddaan usoo noqdo golihii baarlamaanka, golaha baarlamaanku waa xeer dejin, sharci dejin ma sharciga kan Ilaahay inoo dhigay baa ah. Maadaama xeer dejinuu yahay, Ilaahayna rayigeenna u dhaafay, waar maxaynu yeelaa? Gurigan sidaynu dhisannaa? Albaab halkaa aan uga samayna, aan ka tashanno, aan ka shuurayna, yidhahdaan culimada tabliiqiyiintu. Shuurayska Ilahay baa inoo soo rogay, waa xeer dejin. Waaye xeerku wuxuu dabar u yahay xukuumadda. Waa in madaxweynuhuna ilaaliyaa xeerka, anna aan ilaaliyaa, labadeeduba xeer baan ku tegayna insha Allahu meesha. Waaye haddaba iminka xeer baa yaalla, saddex xeer baan ku tusaya oo baarlamaanka yaalla. Baarlamaanka waxaan u malaynayaa nimankan tegaya inaanay fahansanayn marka hore, oo ninkii marka reer lagu doorto dee inuu meeshii mushahar u doonanaya ama lacag uga soo qaadaya reerkii ama isaguba ku xoogsanaya loo qaadanaya. Laakiin maaha sidaa, waa xeerdejin. Xeerdejintii mareeg dhaqaalaha oo kale, xiina ta'akuda, qodob baa wuxuu odhanaya: xiina ta'akuda nidaam aliqtisaadi fi lbilaad ينبغي للحكومة أن لا تكون ثروة البلاد في أيدي مجموعة خاصة أو عدد قليل من الأفراد. Marka dhaqaalaha la hubiyo, dhaqaalaha dalka marka la hubiyo, waa inaanu dhaqaaluhu u gelin gacanta kooxa yar, ama shirkad ha sheegtaan, ama wax kale ha sheegtaan, ama dhibuwar ha yidhahdaan, ama macdan baadhis ha yidhahdaan, ama waxay doonaan ha yidhahdaan. Waa inaanu dhaqaalaha waddanku kooxa gacanta u gelin iyo cadada qaliilun min alafraad iyo dad yaroo lagu naasnuujinayo. Marka dowladdii haddaan la odhan qodobkana inoo yaalle dhaqaalaheenni mee, dowladda miyay kuu joojinaysaa?
Ma joojinayso dowladdu, iyadu dilaal bay noqonaysaa. Mar hadday dhaqaali faraha ka qaaday, dee iyadu kolba ninkay wax siisay leedahay waxaa la kaalay, dii kale meeshaanu kaa xidhayna. Kow, dhaqaalihii dalka waa sidaasoo waa in la galo. Garsoorkii baa ka mid ah. Waxaa inoo yaalla waa in la helo balakada garsoorka, waa in la helo garsoor hufan oo cadaalad ku dhisan ayaa inoo qoran, garsoor oo simaya kii madaxda ahaa iyo kii mijaa. Anigu haddaan madax ahaan ku xidho, waxaa laga yaabaa inaan hore lagu sii dayn oo la yidhaha hebel buu xidhay. Nin baan maalin garsoore u tegey, waxaan ku yidhi ninka lacagta ay soo xidhay, haddaad hadhow ku weydo wax xukun, haddaad wax ku hesho, haddaad hadhow wax ku weydo, ma sii daynaysaa? Ma xukumaysaa kii kale? Kii kale ma soo xidhaysaa?
Ilaa ku yidhi.
Ila waxbaad ku weyday, kanuu been buu ku soo xidhay. Maya buu yidhi, kii kale iska tago maan waxba waa lagugu waayay. Oo haddaa maalintu 2 bilood xidhnaadaa taa, kolba waa la celinaya, kolba waa la celinaya, soo baadha, soo baadha, soo baadha, soo baadha, 3 bilood soo baadha lagu jiro, ninkii ku dhimay badda meesha meel yaroo inta leeg baa lagu xidhaya ku dhimay, soo baadha baana dishay. Ma lagu xidhay? Ma lasoo dhigay maxkamad? Ma la keenay maxkamaddii? Waxba waan kugu weyn. Waa saddexdii bilood saddexdooda waa inu xidhnaado. Wuxuu yidhi baarlamankaa noo soo samaynin xeer noocaasa. Dee annagaa tegayo kuu soo samayn baan haddaan adigu caqli lahayn. Haddaan adigu caqli ilaa ninkii beenta dayn maayo, maalin walba nin buu soo xidhayaa. Waxaa kaloo jirta caafimaadkii xeer baa inooga yahay.
Waxaad leedahay goluhu waa meesha keliya tee wax laga bedelo.
Waa meeshii kantaroolka, waa meesh, waa niqaadu taftiish, waa meeshii xaruntii dowladda lagu taftiishayey, xaruntii cadaalad darrada lagu taftiishayey, xaruntii dhaqaalaha lagu taftiishayey, xaruntii lagu taftiishayey dabarka u ahayd madaxweyne dowladda. Dowladdu meel ay ka baqataa waa inay jirtaa, waa inuu ninka wasiirkii meel uu ka baqdaa jira. Caafimaadka oo kale waa xeer baa inoo dhigaya in caafimaad bilaash qof waliba helo. Maxaynu caafimaad bilaash helaa? Qofka imika makiinad yar isarto, dhaawac miijinta 50,000 baa la odhanaya dhig barta. Irbaddu waa lacag, dhaawac muujintu waa lacag, dawadu waa lacag, wax walba waa lacag, sariirtu waa lacag, dhakhtarku waa lacag. Ya aniga afar iyo 85-ka Ilaahay maadaan ka gaadhay ayaan maalin xanuunsaday. Ilaahay baa mahad iska leh. 85-kii bay ahayd, weliba xilligaa ifafaalo dagaal baa socday. Waxaa lay geeyey naag Jarmala oo cusbitaalka guud haysata, malaa 300 oo qof bay daweynaysa. 5 daqiiqay igu jeexday, igu tashay, bowdadaasaa layga soo baxay, igu tashay, dhag iga siisay. Dr Gabi baa loodhan jiray. Waxaan ku idhi inan yar baan ahaa. Waxaan ku idhi waxaad ka warantaa af Soomaaligana way baratay. Waxay tidhi yaa mushaharka ku siiyaan? Waxay tidhi dowladdaydii baan ka qaata. Halkan haddaa yaa kugu siiya? Waxay tidhi kuma siiya, waxaan u imi sadaqad. Haddaba waa qofkii gaalada ahayd baa tidhi 500 oo qof bay daweynaysaa, mar qura fadhiisan mayso qofkaa dumar.
Kasita waa sadaqad.
Markaasay tii waan sadaqadaysanaya xooggaygo caynka. Innagana sadaqadaayo dee dhakhaatiirteennii markaad u gasho waa $50 keen arag, soo ma araggu soo $50 ma waa kuweyn wax soo baranay iyo kuwii wax inoo soo bartayba ya waa $50 de. Dee dowladdii odhan lahayd waa dhakhtar bilaashaa loo baahan yahay, bal $50 ninkii lacag haystaa ha tage. Waar ninkii aan lacag haysan xaguu qabanaya? Ninkii danta ahayd lacagta haysan xaguu caafimaadka ka helaya? Sidaasaa walaal inagu dhacday. Marka waxa weeyaan waxaan u baahannahay xukuumadda halkii laga hagi lahaa waa dabarka u noqon lahayd. Waa waxa weeyaan dad danyaraynu badannay, 95% baa danyara dadka, shan baa uu xeli kara, inta kale la saddexda waqti waxba ma karsadaan. Dhallinyaradeenii iyo mutacalimiinta dufcad waliba maalin walba soo baxaysa way shaqa la'aada. Waxaa jira qodob dhigaya oo odhanaya waa in shaqa abuuris dowladdu ku dhaqaaqdaa, dhallinyarada ku fikirnaa, in ku fikirnaa halkii shaqada looga abuuri lahaa dadka soo baxaya maalin walba ee maskaxdooda. Iminka adiga iyo anigu, aniga shay baad igaga wanaagsanaanta kartaa, ilaa isku maskax manihin. Ilaahay baa dheeraadkaa ku siiyey, anna shay baan kaaga wanaagsanaanaya. Dadku isku mid maaha. Ka kale saddexaad shay buu inagaga wanaagsan yahay, ka afraad shay buu inagaga wanaagsan yahay. Maskaxahan dadka ayaa la biirinaya, wax laga faa'iidaysanaya, dabadeetna horumarkaasaa lagu gaadhaya.
Marka Cabdiraxmaan, haddaynu usoo noqono xaggan iyo musharaxnimadan iyo xildhibaanadan, dad badan baa imika markaad microphone kala dhex qaado oo kale waxay leeyihiin xildhibaanadii horeba waxba noomay qaban, kuwan imika soo socdaana way naga shaqaysanayaan. Bal dadka ka war, waayo dadkii aad bay u niyad
Anaad igala xishoonaysaa kelmaddaasi, anaa laygu yidhi aniga dad badan baa caynkaa odhan mahay. Qof khaasatan dumarka waaweyn, dumarka yaryari way kaala xishoonaya, dhallinyaraduna way kaala xishoonaysaa. Ninkan wuu ku shaqo tegaya, adunbuu ku baadhanaya. Kawdhe waa tanoo golihii deegaanka dee ninkii tegey boloogyuunbuu daba ordaya.
Dadku la yaab ma leh. Ninkii baarlamaanka u tegeyna dee xukuumaddun baa lacag keenayso, wixii ay doonayso ka firshanayso, dabeetana golihii shacabkuna. Horta wuxuu dadku ka baaba'ay oo dalku ka baaba'ay waa labada gole, golayaashu ka baaba'ay. Golahu doona ha ahaado, ama mid guurte ha ahaado, ama mid baarlamaan ha ahaado, ama mid deegaan ha ahaado. Islaam baa igu tiri, kuwii horeba waan ku khasaar ayay igu tiri. Waxaan ku yidhi waan kula qabaa kelmaddaasi oo waa run oo waa caynkaasi, laakiin ogow ma inagu ma inaynu inagu qaladka wax ku lahay, qaladkan dhacay inagaa wax ku lahay. Sababtaynu ugu lahayna waxa weeyaan qabyaalad baynu ninkii ku dooran. Tolla ayaa reer hebeley buuri afku gacanta iska geli gug baa la soo yidhi oo haddaynu reer hebel nahay wuuna shiriyey. Wuxuu yidhi haddaynu reer hebel nahay, reer hebel berigii dhaweyd nin baa u soo baxay, inana maanta ninkii nin maynaanu noo soo bixin. Dadku ma wuxuu doonayaa reer hebel inay meesha tagaan? Iminka miyaad aragtay iminka madaxweyne haddii la doorto reer hebel lagu doorto, miyuu madaxweynuhu hudheel furayaa uu leeyahay dadkii i doortay subaxnimada oo keliya iska daa saddexda waqti subaxii ha ka quraacdaan halkaa? Miyaad aragtay madaxweyne yidhi? Miyaad aragtay nin xildhibaanoo yidhi reerkayagii ama 50 la kaalaya, 50 iskaba daa, way fara badan yihiin, 50 idinku fiqirsanoo maalintii aan qadada u qaaday yidhi, miyaad aragtay? Haddaba sabab aynu qabyaaladdu ku dooranaa dee ma taalo. Qabyaaladdu waxay wax u tartaa tuugga, tuuggay wax u tartaa, salaam buu ka dhigtaa, wuu kugu korayaa. Markuu kursiga fudhana de waa tadi doonata waynu guulaysanuu ku leeyahay. De waa runtii reer baynu haynoo dee nin in nin inoo soo baxaynu doonayn soo ma ninkiina waynu helay, de waynu guulaysanay, maxaad ku leedahay? De waaye reer hebel nin bay meesha ku leeyihin, dee tag waaye. Ninkaad lacag ka qaadataana eed ka iibisaana dee dib kugu soo noqon maayo. Doorashadii baa inaguna qaladka walaal waxbaynu ku leenahayoo dee waxa weeyaan doorashadeennina way qaldantay. Mid baan saa adiga kuu sheegaya, taasi waxa weeyaan haddii hogaamiye xumi jiro, hogaamiye wanaagsanna wuu jira. Haddii xildhibaan xumi jiro, xildhibaan wanaagsanna wuu jira.
Dee dadku waxaad leedahay
Haddii garsoore xumi jiro, garsoore wanaagsanna wuu jira. Naamuus alilaahi ayaa sidaasa. Habeen iyo maalin baa jira, cadceed iyo dayax baa jira, ya waxaa jira cir iyo dhul baa jira, waxaa jira xumaan iyo samaan baa jirta, xaq iyo baadil baa jira. Haddii wixii yaynaan quusaninoo dee kuraastii haddana qaar ka sii daran baa imanaye, bal inagu caqligaan ku shaqayno, bal maanta annagana na eegaan leen.
Waay musharax, intii aad musharaxnimadaada aad Cabdiraxmaan shaacisay kadib saameyn badan baad yeelatay, dad badan baa ku bartay, ololo badan baad gashay, wax caqabado kaa hor yimi ma jiraan?
Horta maalmihii in badan baan anigu imika musharaxa 8 sannadood way gaadhaysa. Intaaba waxaa la soo dhigayay baarlamaanka waktigii hore ka dhamaatay, baarlamaankeena wakti hore intaaba waan taagnaa, waan isa soo sharaxay.
Mar walba loo
Mar walba waa tii la kordhinaya, mar walba waa tii la kordhinaya, mar walba waa tii la kordhinaya. Waxay yidhaahdaa uma qalantid oo isa soo sharax mooyaane ya ama aan anigu ka dhahay. Anigu waxaan ku jiraa dadka fii qaalib alaxwaal, dadka mujtamaca Somaliland, culimmada waan matalaya, danyarta waan matalaya, kuwa dadka dhexe waan matalaya, awsaad almujtamac, dumarka waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kuwa dhalinyarada waan matalaya. Macnaa wax walba waxaan ahay wax dee dhex joogo oo saamayn ku leh dadka noocaas. Alla ila dadun baanan matalahayn oona shaqo ku lahayn. Kuwa dabadda ka imanaya kuwaa ma matalo, shaqana kuma lihi.
Qurba joogta.
Qurba joogta kuwa la yidhaa anigu shaqo kuma lihi, dee dhaqankoy wataana war kama hayno. Waa niman inaga tegayo, beri hore inaga tegayo.
Hadda qurbaan waxaad kusoo baratay?
Maya, waxaan Sacuudi Arabiyan tegay 4 sannadood oo wax ku soo bartoon joogay 4 sannadood. Waa tacliim baan u baxay, ma yeri, laakiin waxa weeyaan umaan shaqo tegin dee. Haddaan u shaqo tago, haddaan shaqo tago dee waan odhan lahaayoo, laakiin nin aan dadkii iyo dalkii iyo mujtamacii u warhayaan ahayoo saamaynta igu yeelato waxa weeye kelmadda adigu aad weydiisatayoo ay dadka qaari weydiina yidhaahdeen waxma ka bedelaysaa wixii hore, taasaa iga horta.
Ta muhiimka waa
Haa, taana waxaan Ilaahayna ka rajaynaya, dadweynahana aan u sheegaya inaan ku ololeysanayo waar wixii afka ka soo baxa idinku iga qora, wixii qalbi idinkaa wax idinkaga doonaya, wixii laakiin qalbigayga ku jira Ilaahay baa wax kaga doonaya og. Oo haddaanu Ilaahay waxba ku siinin, siintu waa taallade.
Nin Shacraawi la odhan jiray baa odhan jiray, Ilaahay ha u caabudin inuu wax ku siiyo, waxaad u caabuddaa inuu raalli kaa noqdo. Hadduu raalli kaa noqdona siintiisaad helaysa. Marka Ilaahay qalbigeennu og yahayo inuu raalli naga noqdaan u shaqaynaynaayo, siintiisana waan helayna.
Xildhibaanada hadda fadhiya ee baarlamaanka fadhiya, waxyaabaha ugu badan ee dhaliilaha ugu badan ee dul hoganaya waxaa ka mid ah inay ay u xidhxidhan yihiin madaxtooyadii oo kale, oo madaxweynahoo kale ay gulwadayaal yihiin, oo xataa iska daayo hal mooshin aanay xukuumaddii aanay ka keeni karin. Markaad aragto say kula muuqdaan?
Waxay ila muuqataa horta ninku markaad biyo dhacdaad aad dhaafto muddadaada, muddo dhaafkaa keenaya. Markuu ninku muddo dhaafo, uu muddo dhaafo, waktigiisa dhaafo, waktigaad horta wax ka qaban karto, waktigii ay wax qaban lahaayeen wuxuu ahaa intii ay cusbaayeen.
Inta sharciga ku fadhiya.
Haa, intaa way ka adkaayeen nin walba. Markii intaa ay dhaafsadeen, iyagu sharci darro ku dhaqaaqeen, ya ay kororsadeen, niman shaqo tegay un bay noqdeen oo waxay yidhahdeen dee boobayaa Waddani mooshin baad sheegaysaaye, ila madaxweynuhu kala diri karaa, sharciba kuma fadhidaane kala tago odhan kara. Marka waa inuu daysto intuu iman la intay iman lahaayeen qaar isaga qabsadaa, dee kuwaagana daysanaysa, kuulwadayaasha ah ayaa daysanaysa, ayaad isla fahanteen. Ya tan imika inaan madaxweynahayni dayna, isagaan ugu madaxweynaha ku mahadsan ee yidhi doorashadii hala qabto. Ya ila isma uu cusub yahayo inay u kordhiyaan iyo inay kabankiisii garaacaan wuu u daysan lahaa guulwadayaashani, way la noqon weyde inuu wax bedelaabay la noqotay. Ya way u cuntabi weyday dee. Madaxweynuhu markaad kursiga waa lagu sii jeclaadaa mogta, kursiga markaad fadhiisato madaxweynenimada adoo wax kasta ku ololeeyey, haddana wuu kula sii macaananaya. Kii Afrikaanka ahaa ee lalahaa 60 sano, 30 sannadood buu haystay, dhowr iyo soddon watan imika haddana la yidhi dib baa loo doortay. Ilaa Afrikaanka xabad lagu dhufta kama tagaan meesha. Marka waxaan ku yidhi Muuse wuu ka duwanaadayoo ya waana nin waaya aragahoo dalka joogayoo aad waxyaabo badanna wallahi uu qabtay. Markan waxya iminka musuq maasiqii dowladdiisa, musuq maasiqii uu ka jaray. Islaantii madaxweynihii hor cararaysay madaxweynahana ma jirto, Muuse ma jirto.
Markaad aragto musharaxiintan hadda faraha badan lee tartamaya, kuwa waxaa jira iyaguna dee qurbaha ka yimi oo dalka xaaladihiisa iyo arrimihiisa aan la socon oo kusoo booday uuna waxaan lahay musharax baan ahay le. Kuwaas sidee kula muuqdaan?
Niyow, horta qaar baaba aniga ila tartamayo. Haddaan iminka halkan information ka dhiibo, dee waxa weeyaan dee oo ku jira dowladaha hoose oo xaafadaheenna wada ah oo dadkii wada ah oo horta dadku waa iska dadkii uun, laakiin waaqicii waruma hayaan. Waaqicii wixii meesha yaalay, fii waaqic alamr, maxaa meesha yaalla? Dadkan aad doonayso madaxnimada ka doonaysaa maxay ku nool yihiin baa taala. Eeg, qodob baa yaalla dastuurka. Qodobkaasi muxuu odhanaya markuu mujtamaca ka hadlayo? Wuxuu ka hadlaya qodobkaasi odhanaya: naxnu nascaa liinshaai nidaam siyaasiyi yafi mutadalabaati lumata wayaquumu calaa musaawaati walcadaalada. Dowladda imanaysa waa inay la timaadaa siyaasad degan, taasoo ka turjumaysa aregada, taasoo ka turjumaysa in dadweynuhu waxay doonayaan ay fuliso. Nin qurbe ka yimid dadku wuxuu doonaya muxuu ka fulinaya, muxuu de ka markaa inamadaasi dee horta waxay islaaheen dalkiinnii malaa ku noqdo oo u shaqo taga, laakiin halka shaqa ma taalle, waxaa taalla dad dhulka laga soo qaadaya yaalla, dal waxa cusub oo dihin oo ummad shaqo abuur loo samaynaya taalla. Ummaddii baa bilaa camala. Waxaa la doonaya warshadii in la kiciyo sibidhka oo lagu dadaalo in warshadii sibidhka. Waxaa la doonaya khayraadkii badda inaynu ka faa'iidaysano oo khayraadkii badda in 500 oo doonyood la sameeyo oo dhallinyarada loo tababaro. Waxaa la doonayaa, maxay ahayd tolay, 360, 360 buu Ingiriiskii ka tegey doox oo xoolaheennan abaaroonayo qaar loo qabto, biyaha lagu jabiyo waddanka ayaa la doonaya. Waxaasoo dhami shaqo iyo dhallinyaradii shaqo loo abuuray doonaysaa. Dee ninka qurbaa ka yimi koodh weyn buu sitaayo iyo niigteen buu inoola yimiyey. Dee muxuu warkeenni ka hayo? Warkeennii waruma haye.
Cabdiraxmaan, markaan aan hore haddayn barnaamijka ugu sii soconno, markaad eegto inuu qofku soo sharaxo oo han yeesho, marka reeraha laga hadlayo oo kale, dad baa jira iyaguna hor cararo oo iyaguna idhaahdo musharaxiin baa nahay oo isku fahmiyu yihiin. Haddii caqabadaas ma ku qabsatay?
Waxaan ku yidhi Allahuma salli calaa Maxamed. Anigu horta in badan baan sharxnaa, laakiin aniga wax culaysan ciddiisa soo sharaxda barnaamij baan leeyahay siyaasadeed. Waxaan leeyahay muddo dheerna waa ka soo shaqaynay. Dadkan tartamayoo dhami dee nasiibkiisu qaadaya. Hadda nasiibkaagaad qaadaysa sooma, laakiin waxay ku xidhan tahay fursadda dadka ku soo noqotay, dadweynaha fursadda ku soo noqotay gacantooda inay wax doortaan ayay ku xidhan tahay.
Waayahay. Ugu dambeyn waxaad moodaa inaynu barnaamijka ku yaro dheeraanay guntiya gebagabadii. Bulshada ku daawanaysa ee taageerayaashaada ee u heelan maalintaa la gaadho codbixinta inay ugu ridaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali Qaawane, maxaad baa ugu diraysaa?
Waxaan baaq u dirayaa aad iyo aad. Horta taageero fara badan bay siiya, way la garab galeen ilaa imikana 8-daas sannadood mar qura igamay niya jabin. Waxaan ugu abaalgudi doonaa in wixii meeshaa aanu tegay inaan ka madhadhaliyo ayaan ugu abaalgudi doonaa, oo ah dhallinyaradeenoo dham inay shaqo tagto, inayn kulligeen ma garanaysaa dowladdan iyo xukuumaddaa laga samaynaya shaqada. Waxaa loo baahan yahay al-irshaad baa la yidhaha, waddadaa la tusaya, waa dadkeenna waa cayn kareen. Markaa baaqa aan u dirayaa waxa weeye, haddaa codka i siisaan oo sidii taageeradii iyo codkii ummadda reer Hargeysa oo dhan, gobolka Maroodijeex baan ka sharaxanay, Maroodijeex oo dhan waan u diraya inay codka i siiyaan oon dalkayga iyo diintayda iyo dadkayga intaba u shaqeeyo ayaan ugu diraya oon u ballan qaadaya.
Dumarka iyo caruurta aada u codeeya maalinta codeynta oo kale.
Maba seexdaanba.
Iyo inaad iyagana ogaanayso dumarka.
Iyada dumarka hadalkooda badda, leanna waa maxay, odayaashan cimaamadaha sitaa way seexdaan maalintaa, laakiin dumarka iyo dhallinyaradu ma seexdaan. Iyaga dumarka iyo dhallinyaraduna waxay u baahan yihiin, anigu waan ogey ya waxay u baahan yihiin, ay inooga baahan yihiin waan ogahay. Iyagana abaalkoodana waan gudi doonaa insha Allahu. Mar haddaanan ceebna aanan usoo duweyn, horumarka dalkana ka shaqaynayo, kaas mid baanu geyno waa lagu khasaarayna aan la odhanahayn abaalkoodii waan celiyey. Markaa waxaan u leeyahay, haddaa codkay siisaan wixii aan ballan qaaday na waxaan kaga doonayaa codka, wixii qalbigayga ku jirana Ilaahay baa ogaan kaga doonaynaa. Innagana waxaa laynaga doonaya facalayna alcamalu cala Allahi itmaam anajaax.
Iyadana waxaan ka helaa, waan rabaa inaad noogu darto xisbigeed ka sharxantay.
UCID.
Xisbiga UCID.
Ha.
Xisbiga ugu daada weyn xisbiyada Somaliland ee UCID.
Ha, ayaa ka sharaxan. Wallahi nin aad iyo aad ninka Faysal waxa weeyaan ee guddoomiyaha waxay ahayd mar uun inuu madaxweynaha inoo qabto, dadka waa la eegaa, waayo maayarkii UCID ka soo baxay, maayarkii UCID ka soo baxay, maayarka ugu qiimaha badan le Berbere weeyaan. Haddaad Berbere tagto, waxaan odhan lahaa iminka maayarka Hargeysana Berbere yaa geeya, kana inoo keena. Macnaa siduu Berbere ka dhigay ninkaas, wejigiisana ma aqaano. UCID buu ka soo baxay. Markaa xisbiga UCID iyuu kula meeqaan liidin rag rugcadaaya, isaguna waa rugcadaa odaygu. Marka hadduu maruun heli lahaa, waxaan fil lahaa waaqic alamri inuu wax ka bedeli lahaa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii uu martidii ugu ahaa Cabdiraxmaan Cali Qaawane oo ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan hadda ee u tartamaya xildhibaannimada golaha baarlamaanka ee Somaliland. Barnaamijka waxaad kala socoteen xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cismaan Caliya. Aniga iyo martida barnaamijka waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi. Aad baad mahadsantahay, shukran jasiilan.